30-ka qure ay heleen waa 30-kii muunadda madaxweyne. Adduunka waxa la yidhaha madaxweynuhu markuu tartamayo 30 buu iska leeyahay doorashada oo dadku ay ku doortaan madaxweynenimo iyo dee maxay qarannimada madaxweyne, laakiin tii doorashada tartankii uu wax ku heli lahaa may helin. Xaakim baa jira awood badan imika oo 63% haysta oo aan la loodin karin oo shacab badan haysta oo maxaa ahayday fardihiisii wata. Markaasay kaas dee u challenge gareeyaan, waxaa loo baahan yahay in ay wax cusub la yimaadaan. Weliba dee imika lama iman karaan, adigu labada sano usoo horeeya ama sanadka horeeya ilaa 6 bilood wixii ka dambeeya unbay noqon karaan inay dee wax dhaqdhaqaajiyaan. Laakiin sana imika yihiin iyo qoladan haysatay iyo qoladan joogta waa qoladan 63-ka lagu caraabiyey ee maxay ahayday 107 cod ku soo baxay iyagoo xisbi xaakina. Marka ma soo gaari karaan xisbiyadan kale, waxay isu baahan yihiin inay dub isku noqdaan.
Muxuu noqonayaa mustaqbalka xisbiga Kulmiye, maadaama uu 14 sano xisbi xaakim soo ahaa?
Maya, uma dhaqmaano. Dee waad garanaysaaba ragga imika xaggan kale ka soo jeeda intooda badan waraaqaa loo qoray oo qof akhriyay, hebel hebel waan taageero waa hadda waa asaasayaasha iyo hebel hebel. Qofka dee xisbinimada waa lagu ilaaliyaa.
Maxaa keeni karaa is odhan kartaa in xisbi muxaafad tiro intaa le lagaga codbato?
Xilligaas Siilaanyo baa wax laga sugayay, Daahir Riyaale dowladda markay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan baa laga sugayay, Muuse Bixi Muusin baa laga sugaya. Xisbigii muxuu keenaya? Dee xisbigaad wax ka sugaysa shidaalka kugu shubaya ama maxay qolka isagoo kiradiisa uu bixinayo, xisbi nin leeyun buu noqonaya. Dadkana waxaa ka dhiman contributionkina xisbiga bixiyaan. Xisbinimaduna waa wax la wada leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xubinta falaqeynta warka oo inta badan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo muddo badan warbaahinta kusoo jiray inta badan wax laga weydiiyo. Waxaan wax ka weydiin doonaa falaqeynta warkuna ay ku saabsan tahay xisbiyada, maadaama oo muddo badan warbaahinta ku jiray, ka mid ahaa taagnaa waktigii la asaasayey xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadaniba. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Helle, kusoo dhawow marka hore falaqeynta warka. Bal kulankan maanta uu madaxweynaha Somaliland la qaatay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Kulmiye muxuu daaranaa, se maxaa la odhan karaa ugu daaranaa kulankaasi?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xamse Jaamac. Dadweynahana aad baynu salaamayna ina daawanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilka kasii degaya, toddobaadkan iminka Khamiista markay gaadho xilka ka degi doona, waxa uu u qabtay kulan ballaadhan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, hadday noqon lahayd xubnihii sare ee hogaanka fulinta iyo hadday noqon lahayd xubnihii markaasi iyagu u ahaa budhiga xisbigaasi ama dadkii xisbiga waaweynaa. Si weyn baa loo wada hadlay, laakiin inta inaga media inaga soo gaadhay, inta iyaga laftooda madaxdooda markay soo baxeen day bulshada qaarkood la wadaageen, waxay ahayd marka hore in layswaraysto. Doorashadii ka bacdi laysma arag. Maalintuu hadlayay unbaa wasiiro dhowri la joogeen madaxweynaha. Marka bal maxaa keenay inaynu dhacno iyo madaxweynaha inagoo xisbi xaakima aynu xilkii weyno oo weliba tiro badan oo maxay daadku ina qaado, xisbiga laftiisa inuu dirqi kusoo baxo sigto, waxaasun bay u badnaayeen. Laakiin inta u mucsanayd ee madaxweynuhu dee u sheegay waxay ahayd maadaama xilkiina ay wareejinayaan oo maalinta Khamiista 12-ka bisha ay xilka wareejinayaan xisbi xaakimkii hore, xisbi mucaaridana ay isu dhigayaan, inay sidii xisbi mucaarida de u hadlaan, islamarkaana sidii xisbi mucaarida ay u dhaqmaan, islamarkaana ay u diyaar garoobaan oo xisbigu dee markaasi isagu reshuffle badan isku sameeyo oo xisbiga dhexdiisa maxaa ahday lasoo nooleeyo. Oo xisbiga Kulmiye uu soo maray mucaarid, markaas xisbi mucaarid oo kulul buu ahaan jiray. Marka muddadii imika 14-ka sanaha waxay ahayd xisbi xaakim, xisbi xaakim oo dowladda ku tiirsan. Marka waxaa meesha ka baxday contributionkii la siinayey, waxaa ka baxay isla xisaabtankii, waxaa ka baxay inuu xisbigu ahaado maxay xisbi adag oo markaasi shaqadiisu ay adag tahay. Marka xukuumadun baa loo wada cararay. Intii horena Axmed Silaanyo Allah naxariisto joogayna, Muuse Bixi guddoomiyaha ka ahaana, shaqo badan may qabsan. Markii dambe Muuse madaxweynaha noqday, wixii ka dambeeyey 7 sanana shaqo badan may qabsane. Xisbigu wuxuu iska ahaa un xisbi xisbi xaakina, laakiin xafiisyadiisa iyo howlihiisu iska magac ogaal yihiin. Qofka rayigooda ka soo horjeesta xisbigaana laga saari jiray. Marka wixii bay dad doonayaan inay dub u saxaan, laakiin waqti bay ku qaadanaysaa inay mucaaridnimada fahmaan iyo inay xisbi mucaarid ay isu dhigaan. Xilligana kolley contributionkii xilliga ay inay dub u bilowdaan waqti bayna ku qaadanaysaa.
Inkastoo xisbiyada Somaliland dhaqaale uu jiro dastuurku siiyey iyo xeerarka xisbiyadu.
Oo dowladda
Marka maanta wuxuu isugu yeedhay un inta xilka aanay wareejin bal horta inay hogaankiisa sii arkaan. Maalin ka hor oo shalay ahaydna golihiisii wasiiradu sii arkay oo wadacdii ay sii wada qaateen. Maantana iyagoo xisbi xaakinkiiyo dee maalinta xilka wareejiyaanba ugu dambeynaysa xisbi xaakin dambe oo xisbi mucaarid ay wareegayaan. Marka inay la qabsadaan, la qabsasho xisbi mucaaridnimadii ayuu madaxweynuhu isugu yeedhay inay la qabsadaan mucaarid dee isu dhigaan. Marka arrimahaasa ugu muhiimsanaa iyo in inta dee ay xilka wareejinayaan dee laga arko inay maxaa ahday wax badan dee dad maxaa ahday waayad arkaysa hadallaa jira. Marka in dee inay dee laabta usii daayaan in laga adkaado, laga badiyey oo dee xisbigoodii weynaaye 22-ka sano jiray. Waayo August buu si fiican usoo galay dalka 2002-dii. May 15-keediina waa loo ogolaaday inay dub waraaqdooda xisbinimo usoo gudbistaan. Augustna waxay noqdeen xisbi soo galay. Marka la doorashadii horeeyey ay galeenna waa 15-kii December 2002-dii. February 13-keediina waxaa toos ay loogu dhawaaqay inay maxay ahaday ka mid noqdaan Xisbiyada.
xisbiyada.
Markaaba dee saddex xisbiya soo baxay, Udub iyo Kulmiye iyo UCID bay ka mid noqdeen. Marka xisbigii labaad buu noqday ee u horreeyey dalka, dalku saddex xisbi u yeesho. Markii xigay oo 2012-kiina xisbigii ugu codka badnaa buu noqday.
Kulmiye.
Kulmiye ee kaalinta koowaad gala. Waana markii Axmed Siilaanyana uu ahaa maxaa ahday madaxweyne ahaa. Xisbigaas saddex jeer buu madaxweyne u tartamay. Markii horeysay 80 cod baa lagaga adkaaday. Labadii jeeree dambena codad fiican bay kusoo kalo. Axmed Siilaanyana cod fiican buu ku yimi, 49.43 buu ku yimi. Markii labaadee Muuse Biixina 55.36 buu ku yimi. Marka codad wanaagsan bay ku iman jireen. 2005 oo kale xildhibaano 30 iyo 29-na ayay doorashadii horeysay golo wakiilada hel. Marka xisbi soo guuleysan jiray buu ahaa. Way ku adkaanaysaa iminka inuu guuldarrada aqbalo. Ta kale weli guuldarro aad iyo aad u xanuun badan oo xisbigii 22-ka sano soo jiray uu de sigto oo ururo yaroo soo baxay xagga hore ka soo galaan oo dhexda kaahoo kale yimaado isna uu noqdo oo de uu sigto inuu hoos uga dhaco xisbiga. Marka ta madaxweynaha laga yimaado 63% oo 63 per 92 laga adkaado, 64 baa dee lagu dhawaaday. 30-ka qure ay heleen waa 30-kii muunadda madaxweyne. Adduunka waxa la yidhaha madaxweynuhu markuu tartamayo 30 buu iska leeyahay doorashada oo dadku ay ku doortaan madaxweynenimo iyo dee maxay qarannimada madaxweyne, laakiin tii doorashada tartankii uu wax ku heli lahaa may helin. Marka madaxweyne wuxuu u tusayey iminka isagaaba de oday ahaan aad moodaa inuu number one u yahay in isu soo ururinta iyo dhinaca wanaag ka talinta iyo hadal wanaagsanaanta, inuu nimankan qalbigooda u sheego in laga adkaaday bilmacna kalima haddaynu kusoo dhawaan.
Way maxaa keeni karaa is odhan kartaa in xisbi muxaafad tiro intaa le lagaga codbato?
Waxaa keeni kara way sogaayeen de inagii wareysiyada ka qaadaynay, waraysiga xinaf adigii ogaa moontay. Marka mas-uulku aanu waaqica dalka yaala iyo xisbinimadiisa aanu maxaa yeelay aanu iswaafajin, ugu dambeynta aftidaa dadweynaha ku imanaysa. Iminka waa aftidii dadweynaha, waa de kii gudoomiyihii gobolka Togdheer daad baa na jiray. Daadka min Saylac ilaa iyo Sanaag in daadku jiro maxaa keenay? Xisbiyadu waa la kala sarreyn karaa. Xisbi baa laba gobol ku sarreeyo, xisbi baa gobol ku sarreeyo, xisbi baa saddex gobol ku sarreyn kara, mid baa waana la kala lahaa. Kulmiye Togdheer iyo Maroodijeex buu weligiiba tirsan jiray, awood ku lahaa, oo dee horena halkan waynu uga sheegnay. Maxaa keenay bay isweydiintahay in gobollada sidaa lagu jiro? Waxa keenay 7-da sano ee xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay oo xisbigii iyo xukuumaddii kala go-een, oo xukuumaddii iyo shacabkeedii kala go-een, oo dadkii wax wada lahaa iyo dadkii xisbigaa ku abtirsan jiray ay kala go-een, iyo waxqabad la'aan. Qof waliba halku haystay buu la fadhiistayo, mid waliba halku haystay buu iska maalay uuno, mid waliba halku soo gaadho iska goostayo, mid waliba wixii soo gelayay buu iska laabo. Ummaddiiba waa la ilaaway. Dawata bulshadu hadashay, bulshada ayaa ka hadalsiiyey. Inagu saxafiyiin baynu hayn, waynu ogeyn bulshada dhexdeeda. 2002-dii, 2022-kii barnaamij baan u sameyneynay hay-adda Havoyoco, halkan aynu kusii dayn jirnay. Min Saylac marka dee laga yimaado Itoobiya iyo Kenya meelahaynu tegaynay, min Saylac ilaa Sanaag baanu soconnay. Dadka ayaanu dhex marnay, waxay rabaan iyo halkay taagan yihiin iyo doorashooyina. Markaa waa tidii la filayay dambe oo lahaa soo baxay sanadka dhammaadkiisa intaan labada sane la kordhin bay ahayd monti in 5-ta sano dhamaystay. Dee dadku khadiyaan bay ka taagnaayeen. Weliba dadka haddii madaxweynaha loo eego oo loo sheego oo la yidhahdo, "War madaxweyne, dadkaad xulatay," ile dadku gobolley kasoo kala jeeda, qof degaan kasoo jeeday wax ka keenin, imikana de waxba kamay keenin oo marka selection xumo iyo Maamul xumo iyo wax isbiirsaday iyo dee mas-uuliyiin sare oo gebigooduba noqday inay dee xun la urursado. Ummadiina dee ummadaas baaba'sanee weligoodba soo baaba'sanaydee u baahnayd cid dhulka ka qaada. Ictiraaf may haysan, laakiin nabadna way haysteen, dhaqaalaha yarna way isku filaysin jireen. Waxoodiibaa dee la wada cunaqabateeyey iyo isla tashi la'aan. Markaa waxaa keentay in laga adkaado waxqabad la'aan baa wanka ah, isla socod la'aan xisbiga iyo xukuumadda dhexdeeda aan isla soconin oo qofba awood gaara iska lahaa. Nin baad arkaysaa wasiiro siduu wax ugu tagrifaray iyo siduu isu xariifino, siduu doono shaqaalaha u eriyey, dadka sida u eriyey. Ummaddii intay aragtay bay dee maalinteed qofkii maalin Muuse wax ka tirsadayba koonihunbuu isu sii taagay. Maalinta codka soo doontay unbaa koonihii lagaga soo wada baxay. Saasay ahayd runtii.
Way gudoomiye, haddii intaa kaga nimaadno, xisbinimo maxay tahay horta?
Xisbinimo dadkeenu weli ma fahansana. Xisbinimo de waa adiga maqlay, qofkan isku xisbi baanu nahay, waa qofkan isku jaal baanu nahay. Xisbiyada dee adduunku dee horey u maraano waa la dhisaa. Africa oo kale xisbiyada dee u waaweyn ee dhismay, haddaan tusaale soo qabto, 2008-dii markii doorashada dib u dhacday baan Axmed Siilaanyo, Alla naxariistina ka waraabiyey, xaafadiis gurigiisa ku waraystay. Marka waxaan weydiiyey, doorashadina waa tan marba dib u dhacdhacaysa, haddii doorashadu san usii dheeraato, xisbiyadu dhaqaalay u baahan yihiin badan, dhaqaalo badanna ma haysaan. Guddoomiye, muxuu xisbigiina ku dambaynaya? Wuxuu si cad u yidhi, xisbiga waxaan doonaya inaanu gaadhsiino halka ANC uu taagan yahay, waa African National Congress, waa xisbiyada lagu tiriyay Africa inay ugu dimuqraadiyadda wen yihiin, ugu waqtiga dheer yihiin. Halkaasuu higsanayay. Wuxuu dee eegayay in ummadda ku xidhan contribution bixiso. Inta badan xisbiyada contribution baa bixiya. ANC baan tusaale usoo qaadanay. ANC waxaa jirtay, waxaa isu dhidhiibay intii dambe madax sare, iyaga xogayahooda guudiyaba ayaa awood leh, oo maraan dee South Africa tagnay, aanu dee habka ay u shaqeeyaan aanu wax badan kala soo kulanay. Markii Nelson Mandela uu wareejiyey, Thabo Mbeki oo madaxweyne noqday waa kii u dhiibay, Jacob Zuma ku xigay, ilaa kadibka madaxweynaha jooga. Marka waxaa la sameeyaa, Thabo Mbeki wuxuu eriyey xogayihii dhalinyarada ANC markuu madaxweynaha ahaa, guddoomiyaha xisbigana u ahaa. Xisbiga dastuur baa xeerar baa u yaala, waa lagu qabsaday. Haddaad qof ereysa de waa gurigaaga iyo kaloro, waa inankii shaqaalaha gurigaaga joogay, siduu xisbi u noqon karaa? Dastuurka dib u akhri xisbiga, halkay kaga taala inaad iska daa qofaad erida, digniin baanad laba jeer isku xiga siin karayn ilaa fulintu ka fadhiisato, ilaa maxay golo dhexe yimaado, ilaa shirweyne oo General Assembly ay ka yeeshaan. Halkaasaa xisbiyadu gaadhay. Kadib qofku muxuu samaynayaa? $10, $20, $100, wixii contribution uu bixinaya. Qofka 20 sano bixinaya $100 ama 30, $50, qof yeesho xisbigii buu noqonaya maanta. Marka xisbigiisa wuu ilaashanayaa, cidi kuma dhici karto inuu maxaa yeelay la yidhaha waa lagaa saaray. Wuxuu noqonayaa xisbi uu leeyahay, mana ku xisaabtami dowladda ka timaada ama xisbigiisu ka dhalata. Hadduu xisbigiisu xilka ku guulaysto inuu waxun u doontee, xisbigiisu qofkaasi ilaashanaya, dhisanaya. Xukuumadda waa gaar, xisbiga dalalkaa sheegaya UNITA kalaa ka jiray, waa Angola, waa xisbigii markii hore la odhan jiray MPLA. Waxa weeyaan waa Angola oo xisbigeedii halka jiri jiray oo kale, waa Population Liberation of Union Angola la odhan jiray. Kaas waa UNITA, waa Joseph Savimbi iyo nimankii ay isku waktiga ahaayeen ayaa xisbigaa waday. Waxaa ka mid ahaa xisbigii ZANU PF ee Zimbabwe, odaygii Mozambique Robert Mugabe uu la degay oo kale. Xisbiya sidaasoo kale oo dhisano contribution, tijaarta xitaa contribution ku jirta oo ka qayb qaadata oo xisbiyada kan South Africa ilaa toddoba xisbiyo kale jira. FF baa jira, xisbi la yidhaahdo, maxaa yeelay aad iyo aad oo maxaa yeelay ka mid ah xisbiyada ugu adag maxaa yeelay dalkaasi ay ka shaqeeya. Mid cadaan ku leeyihiin baa jira oo maxaa yeelay ADML la yidhaha isno. Dadkaa bixiya contribution. Qofkii marka muxuu aaminaya? Xisbigii inuu leeyahay. Ma odhanaya ku shaqayso, ma odhanaya markuu xil halayga siiyo xisbigii, xisbiyahanima halkaa ka soo baxaysa. Iminka innaga ma jirto cid contribution ka bixinaysa. Xilligaas Siilaanyo baa wax laga sugayay, Daahir Riyaale dowladda markay, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan baa laga sugayay, Muuse Bixi Muusun baa laga sugaya. Xisbigii muxuu keenaya? Dee xisbigaad wax ka sugaysa shidaalka kugu shubaya ama maxay qolka isagoo kiradiisa uu nin bixinayo, xisbi nin leeyun buu noqonaya. Dadkana waxaa ka dhiman contributionka inay xisbiga bixiyaan. Xisbinimaduna waa wax la wada leeyahay oo isu imanaysa. Marka in xisbinimada la wayneeyo oo xisbigu marka uu xisbi xaakim noqdo aan laga wada yaacin oo la gelin xisbinimada, ee xisbiga lagu hadho, la dhiso, mas-uuliyiinta xukuumadda ku jirtaana aanay xisbiga ignore garayn, xisbiga cidda haysa ay ku promote gareeyaan oo markaasi ay halkaasi ku ilaaliyaan. Cidda xisbiga looga tagaayo markaasi da mas-uuliyiinta hoggaan baa xisbiga, kuwaasna ay xisbigii dhisaan. Laakiin u malayn maayo in xaggeena imika ka suurtoobayso salaankunba imika lagu gaaraya xisbinimada.
Way guddoomiye, muxuu noqonayaa mustaqbalka xisbiga Kulmiye, maadaama uu 14 sano xisbi xaakim soo ahaa?
Walaahi hore igu sheego, wuxuu u baahan yahay horta In maxaa yeelay xisbiga hadduu habeyn lagu sameeyo, qaabeyn lagu sameeyo, dhiig cusub lagu shubo si uu la tartamo xisbiyada kale ee imika ka waaweyn, ila wax loo ka waaweyn marka dambe ka cod bateen ee rabi dee maxaa yeelay rajada shacabka iyo xisbiga kale ee Kaah oo dee ragga ku jira, raggii Kulmiye soo dhisay abuurayba ay yihiin, bade Maxamed Xaashi oo kale waa labadii qof u horreeyay Siilaanyo la aasaasay xisbiga Kulmiye. Marka si ay kuwa ula tartamaan waxaa loo baahan yahay in odayadan daalay ee intay xukuumadda ku jireen iyo intay maxay ahayday xisbiga ku dhex jireenba ku dhex daalay inay xisbiga indho cusub iyo dhig cusub iyo weji cusub soo geliyaan, si uu dee cidda kale markaasi xisbi xaakim baa jira awood badan imika oo 63% haysta oo aan la loodin karin oo shacab badan haysta oo maxaa ahayday fardihiisii wata. Markaa si ay kaas dee u challenge gareeyaan waxaa loo baahan yahay in ay wax cusub la yimaadaan. Weliba dee imika lama iman karaan, adigu labada sano usoo horeeya ama sanadka horeeya ilaa 6 bilood wixii ka dambeeya unbay noqon karaan inay dee wax dhaqdhaqaajiyaan. Laakiin sana imika yihiin iyo qoladan haysatay, qoladan joogta waa qoladan 63-ka lagu caraabiyey ee maxay ahayday 107 cod ku soo baxay iyagoo xisbi xaakina. Marka ma soo gaari karaan xisbiyadan kale. Waxay isu baahan yihiin inay dub isugu noqdaan oo maxaa inaga khaldamay, halkee wax ka khaldamay, maxaynu maxaa halkan san maxaa inoo galay, hore san oo kale uma dhicin, maxaa inaga aynu ummadda ka gallay, wixii aynu gallay ummadda dub ma u sixi karnaa, ma u sheegi karnaa, khaladaadkaynu samaynay ma ka faa'iidaysan karnaa, mise weli inaga isla qumano isu haysana maxaa ahayday inaynu weli halkeed waxaasoo dhan baa u yaalan is weydiiyaan.
Way ugu dambeyntii guddoomiye, waxaad tiri xisbiyada xeerar baa u yaalla, weliba xisbiyada imika South Africa oo kala soo qaadatay. Waxaad sheegtay in aan qofka layska eri karin, xisbiyadeedana qofkii doonaa la eriyaa, qofkii aragtida xisbiga soo horjeestaa la eriyaa. Kuwiinani sidii xisbinimo ma u dhaqmaan?
Maya, uma dhaqmaano. Dee waad garanaysaaba ragga imika xaggan kale ka soo jeeda intooda badan waraaqaa loo qorayo, qof akhriyay hebel hebel waan taageero waa hadda waa asaasayaasha hebel hebel. Qofka dee xisbinimada waa lagu ilaaliyaa. Hadduu de khalad garo waxaa jira code of conduct xisbigu leeyahay, anshax marin baa jirta. Laakiin anshax marintu xisbi ka saaris maahe, waxaa lagu eegaa meelaha qaarkood. Qofkaasi fikirkiisa wuu cabiri karaa, ila mucaarid maahe, laakiin xisbiga dhexdiisa wuu ka cabiri karaa. Waa adiga arkay Congresska iyo Senatka iyo iyagoo dimuqraadiya bay jamhuuriga mar la saftaan oo yidhahdaan iyagaa naga saxan, waxay ku socdaan jamhuurigaad markaysaayo dimuqraadigii la safanayo xisbi kuwa Labourkaad arkaysaayo maxay Conservativeka la safanaya. Marka xisbiyadii sidaasaa qofka rayigiisa loo ilaaliyaa oo la yidhahde xor buu yahay, miisaaniyaddana waa intaa. Haddii inteena isku xisbiga nidhi miisaaniyadda waxaas iyo waxaasa ka maqan oo hebel oo xisbiga kasoo nagu raacay, dee ma khalad maa xisbi kale inuu yidhahdo maxaa yeelay saaxiibkeen xisbigeena wuu ka leexday, ha laga saaro. Marka inay bartaan shuruucda, ta kale in xisbiyadu shuruuc yeeshaan, shuruucdooda iyo xeerarkooda, qawaaniintooda isku maamulaan, ku wada socdaan, hoggaankan cidda qurihun ay ku eg tahayna laga saaro meesha oo gudoomiye koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad baa marba cidi sheeganaysa, kaasaanu leenahay, kaasaanu leenahay. Xisbiguna intaa ka baxo oo qof meel kale ka yimi hadduu doono uu xisbigii maxaa yidhi guddoomiye ka noqon karo, gudoomiye ka noqon karo, xogeeye guud ka noqon karo. Markaasun bay xisbi yihiin. Inta kale waa reerahaas isu abtirsanaya.